Qaybta waa loo afduubay aad leedahay, wax documentationa in loo afduubay maxaad ku caddayn karta?
Waxaan ku caddayn karaa wasiiro waa jiray beeshaasu leedahay, sida wasiirka aalaale, wasiirka maaliyadoo kale. Waxaa ciddii joogtay oo awalba joogi jirtay oo kursigaa joogi jira waa naqaana, waa reer Awdal bay ahaayeen. Waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay, ma garatay, waa ninka loo dhiibay waa taqaanaa. Yani waxaan ka wadaa, Gelow, power sharing structurekii ayaan ka wadaa, xildhibaanada naftigooda sida loo qaybiyey xildhibaanada. Adigu ma waxaad qabtaa, adigu waxaad leedahay hadda, Gelow, Argumentka xildhibaanada sida loogu qaybiyey waa saxan tahay miyaad leedahay?
Maya.
Oo yani aan su-aasha kale aan idin weydiinaya wuxuu ahaa, Gelow, in xildhibaanada kontameeye ah oo la dhaho Somaliland baa u codeeyey baarlamankii oo wax ka bedelkiisana qayb ka noqday, haddanana loogu sheekeeyey qayb kama aha. Su-aashaasna waa very important question. Yani dadka waa lagu siraya baan isleeyahay. Yani xildhibaanadani doodihii bay qayb ka yihiin, amendmentkii bay qayb ka yihiin, billka iyo gacantaaggii bay qayb ka yihiin, haddana waxaana lagu leeyahay xildhibaan Somaliland qayb kama ah dastuurkan. Sidee bay ku dhici kartaa arrintaas?
Cunaya, waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Horta saami qaybsiga ama positionska dowladda wax kama jira, wax way ka qaldan yihiin. Si cadaalada waxba looma qaybsado. Maxay ahayd? Waa sax, qolka marxaladda lagu jira 4.5-ka la eego iyo structurekeeda, hadalka ay yaasku ay sheegayso, annagoo laba goboloo waaweyn degan haddana madaxweyne ku-xigeen kuma lihin, waa sax, waa waxyaaba revision lagu samayn karo. Laakiin topickan ka hadlaynay saame qaybsi iyo kursi wasaaradeed iyo ma ahayne, constitutionkay ahayd. Waxaan kugu yidhi constitutionka halka amendmentkiisa la yidhi dowladda Somaliland anu inay jirtaba uma haysta, oo anigaa kuu sheegay after January siduu xaalku yahay. Taas haba misnomer. Wax documentation may jiraan oo caddaynaya inaa constitutionka loo xayirayo. Mid baa jirta baan kugu yidhi oo berigii hore la odhan jiray referendumka la qaadayo, referendumka lama qaadi karo ama codaynta shacabka lama qaadi karo Somaliland oona xal laga gaadhin. Taa qudhadkeedu duruufta cusub wax badan baa isbedelaya. Waxaa iman doonta maalin dhow Awdaloo u codayn karta, SSC oo shale Somaliland lagu tirinayay oo maanta federaalku uu ictiraafsan yahay oo maantadan xitaa ka codayn karta. Kolka dowladda waxaan ugu baaqaynaa notionkan Somaliland after January 1st wax jira maaha, waa inaa fikirka amendment lagu sameeya, hore loola socdaa, la amend garaya. Waan ka baxay.
Okay, basically haddaan waa akhyaarta kalean raba inaan siiyo oo dooda aan socodsiiyo. Anigoo kolleyba haddaanan khaldanayn hadalka Yaska, haddaanan walaashay khaldin, waxaan u fahmay kolleyba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii aqalka sare, wasiiradihii wada, magarata, maxaa la dhahaa, maaliyadoo kale beeshu lahayd ama 4.5 hal beel u wada lahayd in loo afduubay oo laiskugu daray, ma garatay, hal beel wixii oo dhan la wada siiyo, dadkii kalena la xaqiray. Haddaanan khaldanay Yaska, sidaasaan u malaynaya, and it's true.
Horta waxaa waaye inaan Somaliland wax la dhahayo waa la sheegay oo asxaabtii ugu horreysana way ka hadleen. Nimayahow, nimankaa Somaliland ama halaha dhexda degan ku matala Muqdisho, horta reasonka ay u matalaan ma aha keliya dastuur iyo waxyaalaha iyo doodaha baarlamaanka inay ka qayb qaataan. In badanaa wax la iska weydiiyaa matalaadooda, laakiin midaa la isku raacsan yahay, maadaama meeshii dhexay ka soo jeedeen Ay ku dhawaaqeen dalkii inay ka go'day. Nimankan Xamar waxay u joogaan waa symbolic waay, calaamad ahaan waay, symbol of unity, sawir ahaan in midnimadii dadkii Soomaaliyeed ee caasimadii iyo ummadii Soomaaliyeed ee koonfureed ay rabaan unbay sawir ahaanay noogu joogaan mooye. Dadka qaarkiisaa dood waa waxaan dhegaysanayay Sambalosh uu lahaa, war nimankan go'aanada masiiriga ay gaarayaan waxay ahayd hataa in laga mamnuuco, keliya inay muujiyaan in gobolladii waqooyi ay matalayaan oo ay Xamar u joogaan. Taas waaye, waxba lagama weydiinayo ayaga, laakiin dee dowladdiyaa waxay isku dhex qasayso. Marna waxay leedahay dastuurka marka Somaliland la keeno ayaa la dhammaystiraya. Runtiina waa waxyaalaha dowladda aada loogu la yaaban yahay, oy Puntlandna ku saxan tahay 100% inay dastuurka banaanka istaagto. Dowladdii laba afay ku kala hadlaysaa. Marna waxay leedahay Somaliland marka lasoo xareeya afti dadweyne loo qaadi doonaa, mar kalena waxay na leedahay xildhibaanada xaq u leh oo maamul goboleed loo joojinaya ma leh, oo ay ka wado Puntland uma istaagayno oo Puntland xildhibaana Xamar ku matala. Haddana marna waxay ku leedahay Somaliland marka la keeno ayaan ansixinayna. Runtii taas waa dood wareersan oo dowladda ay dadka ku jahwareerinayso. Waxaan kusoo koobayaa, nimanyahow, horta dastuurkan iyo afaarihiisa iyo howlihiisa nin yaroo xildhibaan oo Xamar joogo ama 325-ta waxba lagama weydiinayo. Dalkan siyaasad ahaan u burburay, waa wuu jajabay oo wuu kala daatay, mana la ogolaan karo inuu kala kabmo ama kala bogsoodo. Haddii gacan ka jabto, qolooyinka dhakhaatiirta aqaanay, hadday gacan jabto oo si khaldan loo kabo oo ay si khaldan u bogsato, runtii xubintaas way curyaantaa inta badan oo deformity iyo non-function inay noqotaa, aad uma shaqayso. Dowladda Xasan hadda waxa ay wado waxaa waaye dalkan burburay ee halka ahaa ee hal mar burburay waxay rabaan inay kala bogsiiyaan oo ay laba mar kala daaweeyaan. Taasna wax la yeeli kara ma aha. Dooda Puntlandna way saxantao 100%. Dalkan waa inuu hal mar isla bogsado. Hal mar isla burburay, waa inuu hal mar isla bogsado, laba mar aan la kala bogsiinin. Marka waa raacsanahay inayna xildhibaanadaasi waxba dastuurka go'aan ka gaari karin. Heshiis siyaasadeedkaas loo dhan yahay ee nimanka goonigoosadka wado, Puntland iyo maamulada Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiinta, waxaa loo baahan yahay hal mar in laga heshiiyo. Aada umahadsantahay, Cunaga kugu soo celiyey.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa weli hadlin markhaatiga nool oo aan weli maqlin fikirkiisa. Markhaatiga nool, soo dhawow. Arrintan waxay khuseysaa dood mar dhaweyta dhacayso dastuurka ku saabsan, waxaana aad loogu soo celceliyey, maxaa la dhahaa, Somaliland qayb kama aha, waa qayb bay ka yihiin, yacni qodobka waa jiray iyo arrimo kaloo dastuuri ah. Saami qaybsiga xoogaa waana la gashay halka iyada naftigeeda in kuraastii ugu sarreysay oo magaratay, maxaa la dhahaa, in qayb loo xagliyey iyo wixii kale barnaamijkan kaaga baxay dhinaca dastuurka ku saabsan kolleyba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa basalaamantihiin Cunaaye, Mukhtaar iyo Doctor Maxamed. Ha ereyadii uu hadda ka dhawaajiyey runtii aad baan ugu bogay. Walaale, horta hore arrintan dastuurka Somaliland, matalada Somaliland, ja Maxamed baaba si fiican oo maxaan ku dhahaa u sharaxay oo runtii jidka rasmiga ah saaray oo wadankii oo dhan inuu burbursan yahay ayuu sheegay. Anigu arrintan dastuurka sida aan qabo muddo dheer bay qaadan doontaa. Sababtu waxay tahay dadka loo xilsaaray laftigooda oo maxaan ku dhahaa hadda shirkan Garowe lagu qabanayo waa dadkii 30kii sano oo ugu dambeeyey kusoo wada jiray. Waa ognahay kulligood dastuurka aad bay uga seexdeen. Haddii aan dastuurka maxkamad dastuuriya aan la samaynin, dastuurka way ku tumaa, waa lagu tumanayaa. Anigu waxaa xasuustaa xilligii uu Mahiga joogay in dastuurka lagu soo daray wixii khilaafaad ah oo dhaca in lagu xalinahayo miis Miiska wax kale looguma soo darine. Arrinta oo socotay waxay ahayd probably arrintii badda laftigeeda oo, maxaan ku dhahaa, sharcigii Law 37 lagu tirtirayay iyo Kenya oo nagu qabsanaysay dhulbadeedka nagu qabsanaysay. Marka khilaaf meeshuu inuu imaanahayo waa iska caddeed. Marka khilaafkaas inuusan dhinac, maxaan ku dhahaa, dagaal iyo aysan noqonin, waxaa dastuurka laftigiisa xilliga Mahiga iyo laftigooda xataa ka shaqeeyey, waxaa lagu soo daray in dastuurka wixii khilaafaad ah in lagu xaliyo miiska. Taas waa iska caddeed, tabtaas baana loogu soo talagalay. Arrintan dastuurka meel kalea laga hagahayaa. Saas ay tahayna, dadkan, maxaan ku dhahaa, groupkan hadda Garowga ku wada shirahaya ya waa group ayaka laftigooda danahooda, maxaan ku dhahaa, xisaab ku kala tuuranaya. Aniga si fikradda aan qabo, sababtu waxa weeye, aniga hadda kahor xataa qoraal aan soo dhigay baa jira. Aad iyo aad baan waxaan ugu dadaalahayay difaaca dhulbadeedka Soomaaliyeed si aan loogu soo koobin 12 mayl oo AEZ aan loo qaadanin, si tirtirada Law 37-na aysan meesha uga bixinin. Runtii arrinta Law 37 difaaceeda aniga laba goor baan, maxaan ku dhahaa, uga guuleystay ayadoon dadku aysan la soconin. Waxaa jiray nin Peter Salika la dhaho inuu United Nationka uga dhex dhawaaqay. Waa ninkii gaalkaa ugu horreeyey. Waxa weeye, gaaladu laguma haystaan Law 37 ee Soomaalidii laftigeeda baa Norwegian ku ahay, group Norwegianka ay ka socdaan, waxay ka dhaadhiciyeen in AEZ la qaato. Arrintaas mar dhan baan ka wada hadlayaa oo Nomadic laftigeeda baa, maxaan ku dhahaa, aan rabaa inaan inoo qabtaan space si arrintan laftigeeda aan uga hadlo, oo markee sababta keentay dhibaatada badda oo dhan asalkeedu baa anigu si fiican ula socdaa in ay Norway ay kasoo bilaabatay xilligii Cabdullahi Ciise uu meesha joogay. Arrintaas, maxaan ku dhahaa, warbixino aan ka bixishay oo coda oo aan duuduubay xataa baa jira. Dadku badi maysa maqlin, laakiin markii spacekaas la qabto baan si fiican uga faalloon doonaa. Ma raba hadda laftigeeda inaan usii gudagalo. Walaalayaal, arrintan, maxaan ku dhahaa, khilaafaadku waa sheegay. Siyaasaddan waxaa jira in awoodda keliya oo lagu challenge garayn karo dadkan, maxaan ku dhahaa, dastuurka ku xadgudbaya waxa weeye shacabka Soomaaliyeed awood xoog le buu leeyahay, laakiin lama mideysna. Haddii